Munaasabadan oo ahayd mid lagu farax gelinayo islamarkaana lagu ciidsiinayo caruurta agoonta ee aabayaashood ku shahiideen dagaaladii ciribtirka argagixisada ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiisha ciidamada, culamaudiinka, waxgaradka iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Galmudug, Maxamed Cabdullah Cali Wardheere, oo isagu ka mid ahaa bulshadii u istaagtay in agoontan la caawiyo lana ciidsiiyo. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee caruurta la ciidsiinayo, meelaha ay kala joogaan iyo lacagta loogu talagalay agoon kasta.
Bacdisalaam, ma raba inaan ku dheeraado, akhyaaray. Ujeedka xafladdan, sida ka muuqata cinwaanka, waa ciidsiinta agoonta shuhadada gobolka Mudug. Agoonta aan raba inaan ciidsiino waxay dhan yihiin tir ahaan 410, 408 caruur ah ayay dhan yihiin. Waxay ku kala nool yihiin meelo kala duwan oo gobolkan iyo Soomaaliya ka mid ah. Lacagta aan rabno ama ciidda aan rabno inaan ciidsiino waa sanadkii labaad. Lacagtan dad muxsiniina baxshay, liiskooda oo Cabdi Macalin dib ka sheegi doona haddii Ilaahay idmo, iyo sida ay u bixiyeen. Dhammaantood dad ka bixiyeen waa dad Soomaaliyeed oo aan qabiil gaar ahayn, laakiin deegaanka dadkan deegaankan degan ayaa u badan: siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato, agaasimayaal, ciidan, intuba waa ku jiraan. Waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah lacagtaan ragga baxsha qaar ka mid ah furimaha dagaalkay joogaan xilligan. Nin ka mid ah asagoo dagaal ku jira ayuu $300 isoo diray. Inaan xusaan rabaa waa Maxamed Xasan waa ninkii la shaqayn jiray Maxamed Xasan taliyaha, Allah khayr Allah siiyo. Ayagoo maalinta dagaal ku jiro oo furin jooga, xabad dhacayso, ayuu isoo diray. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asaga iyo ragga kale akhyaarta oo jiidaha ilaa hadda ku jira. Lacagta guud oo aan aruurinay oo hadda aan gacanta ku hayno waa $20,250. Agoonkii waxay ugu soo aadi doontaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa isna uga mahad celiyey intay u istaagtay in la garab istaago agoonta shuhaadada ay ifka kaga tageen, taa uu sheegay inay tahay mid muhiima islamarkaana dhiirigelin karta in laga wada qayb qaato halganka ciribtirka kooxaha nafya nololdiidka khawaarijta Al-Shabaab ee waqtigoodu sii dhammaanayo.
Waxaan uga baryaynaa kuwii la baxay shilimada iyo kuwii maamulay iyo kuwii agaasimay Ilaahay ajar iyo xasanaad inuu siiyo aan lasoo koobi karin, dad iyo dunyo iyo diinna Ilaahay u barakeeyo. Sidaas ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali, ayaa isna wax lagu farxa ku tilmaamay caawinta agoonta.
Sanadkii labaad ee lagu ciidsiinayo annaga kulley waxay noo tahay farxad. Halkan inaan war badan ka idhaahdo uma aanan imaanin. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa agaasime Maxamed Cabdulaahi iyo raggii ka soo shaqeeyey labadaas sannadood inay agoontaas u istaagaan siday u ciidsiin lahaayeen.
Gudoomiyaha guddiga difaaca iyo xoreynta argagixisada koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan, qaar ka mid a waxgaradka iyo xubnihii kale ee munaasabada ka hadlay ayaa iyaguna ku baaqay in laga wada qayb qaato ciribtirka kooxda gobolkoodu sii dhacayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, iyo xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed ayaa gunaanadkii munaasabada ciidsiinta agoonta shuhadada sheegay.
Sida Maxamed Cabdulaahi sheegayna, runtii asagoo wakiil naga ah culeysyada jira oo gaarka ah, waxaan dhammaanteen diyaar unahay inaan u qubno, u istaagno wixii wax laga qaban karo runtii oo xaggeena ahna aan arrinkaas wax ka qabanno. Caruurtana runtii Ilaahay ha soo barbaariyo, in wax la baro oo waqti la geliya iyagana muhiim waaye. Runtii aabbayaashii iyo caruurtaba maanta sharaf bay u tahay runtii inay ku shahiideen aabbayaashood dagaalkii khawaarijta, in maanta halkan waxaa ku joognaa ay tahay dhiigooda, in maanta runtii meelihii ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen hal taakoo ka mid uusa cadowga imaan oo sidii looga hortaagan yahay. Dhammaanteen aan diyaar unahay inaan kasii hortaagnaano oo runtii cadowgaas lala sii dagaalo. Runtii dabcan 3 sano, 4 sano ka hor way adkayd in halkan laiskugu yimaado oo saan oo kale runtii arrimo ah looga hadlo. Alxamdulilahi, maantay dadku waa soo wada jeedaan. Sanadkan 2025-na waxaa la joogaa runtii dhammaadkii Shabaab, waxaa la joogaa dhammaadkii khawaarijta, waxaa la joogaa runtii dhammaadka xilligii ay dadka gumaysan jireen, xilligii runtii caruurta iyo gabdhaha yararka ay wadan jireen khawaarijtu. Waxaan rajeynaa insha Allahu bilo ka bacdi Inaan runtii si xor ah meeshaan rabno ugu safri karno.
Akhyaartaas waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha taajka kuwa loogu libiso Ilaahay idinka dhig. Intaa ka bacdi.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.